Heesta kale ee aan maqlay waxa weeye aan caawa jecelahay ama aan xiiseynayo inaad noo mariso ama aad waxyaabo nooga sheegto heesta la magac baxday Darmaan.
Mahadsanid, Cabbaas. Heesta Darmaan, Cabbaasow, wakti waliba aragtidiisa ayuu leeyahay. Waxaa dhacday anigoo jooga magaalada Copenhagen inaan habeen habeenada ka mida waayo waayo xusuustay, dabadeedna aan niyadda ka dabraacay. Waxaan tegey digadii ama xaruntii lagaga dhawaaqay dowladda Somaliland ama bartii laga taagay calanka, waa magaalada Burco. Dabadeedna halkii ayaan waxaan ka tumay cayaarta uu caanka ku yahay gobolku ee loo yaqaano Jandheer. Dabadeed waxaa isu soo baxay hablo fara badan. Marka hablaha waxaa ku jirtay inan aad iyo aad aan ula yaabay oo eegmadayda ama waxaan indhahaygu marka ay ku dhaceen Ilaahay quruxda uu siiyey tacajib uu ku dilayo. Dabadeed inantii ayaa markaanu laga dareeray cayaartii aanu sheeko wada yeelanay. Inantiina waxay noqotay gabadhii Xorriyo lafteedii. Dabadeed sheekada waxaan ka sameeyey waraysigii na dhex maray anigii inanta iyo sidaan markii hore isugu jiqnada noqonay aan ula yaabay inantan 10-ka sannadood dhibaatada iyo diifta ku jirta iyo dugsiyada qaxootiga ee imankana nuurka noocan ka baxayo, taasoo aad iyo aad aan ula yaabay, waayo kuwaan arag kuwii joogay Yurub ama dowladaha kale ee dibadaha. Dabadeedna heesta haddaan midhaheeda bilaabo, heestu waxay tidhi: Xalay baan dabraaco damashii Hargeysiya digadii Togdheer baan hablo wada daruuray u daruuray jaandheer, dig ka siinay sacabkii isku daray hannaankii khalqi kaga dambayn jiray. Markii laga dareeraan deexashada kalgacal kale dibinjaaqa eegmada mid Ilaah daleeyo Nebi Yuusuf dabadii daymada wax loo dhigo dar hore uga sheekayn, dibna cidi u filanayn dirka ay ka nooshahay inay weli dambeeyaan. Deelqaaf tawaawaca waxaan idhi dad maahoo dahrigeeda dhoobiyo dudun lagama beerine, tani waa mid Daahir ah. Markay aragtay daymada indhahayga daahee ku habsaday dusheedee dirgan waayey libiqsiga ayay tidhi: Digaalow, waa adigan sidii dogob docna eegi waaye indhahaagu duudkiyo ka duseen jidhkaygii, ma dareen horreeye cishqi duug ahaabaa ku da'aya laabtoo wadnahaa darkuu gala. Waxaan idhi darmaan yahay doog iyo xanuun iyo fiix igu dahsoonayd nabar ima dilaacine, adigaa dareenkiyo dug ku yidhi naftaydoo dugsigaad ku dhalatiyo degalkaad ku ababtaan doondoonayaayoo la dadaaba xidhane, sheekada ideeqsii dir halkaad ku leedahay. Waxay tidhi Digaalow, damashii Hargeysiya dhirta ubaxu deeriya dalsankaa la igu dhalay, 30 sanona diif iyo dabar iyo kulayl iyo dacay baan ku noolaa, iminkana dabaylkiyo dugsiyada qaxootiga dulcad baan ka soo galay. Waxaan idhi dardaan iyo dibjir iyo colaad iyo haddaad debed ku nooshahay duntu waa beddelantaa, dar Ilaahay gabadh yahay dibindaabyo madag. Waxay tidhi dagaallada hanadada la dooxee dhiiggoodu daataan darsadaa hadhuubkoo dabadeed ku maydhaa, jidhkaygana dabaylaha waxaan kaga daboolaa duxda hanadka dheelmada. Waxaan idhi matiidura daa'imo carruureed duur loogu sheegiyo dabcigii dhegdheerbaad adiguna la derista. Waxay tidhi dabuubtiyo maad garan dareenkoo dacal baad ka dhaaftee, cilmi weeye dooduhu mid dambaaba kuma jiro. Waxaan idhi darmaan yahay hadday daacad kaa tahay ima deeqin anigoo taasi igama daabdegin, balse aan ku daale waxaad dibinta saartee cunto aad ka doontee ku dabaala ii sheeg. Waxay tidhi Digaalo, dahabka iyo lacagtiyo duunyada ma raadsado, inta doogtu haysiyo dumarka iyo carruurtiyo danyartana ma caasiyo. Waxay tidhi Digaalow, dabra weerarrada dhaca marka doqon la toogtee mid dulmiyey agoomaha dacar laga waraabshaan digashada ku naaxa. Waxaan idhi darmaan yahay gabadh yahay duwelida duul baad ka nooshee dadku maaha nooca, balse dunida oo idil dugsigaad u jeceshee inaad duug ku noqotiyo daalimaysa ii sheeg. Waxay tidhi Digaalow, daacaddiiyo garsoorkaa waxay deeqa ugu badan dulic iyo garayskiyo dunta waxa iga furi karaa Daljir shicibka saacida dalka iyo dadkiisiyo diintiisa kaashada. Waxaan idhi darmaan yahay dulucdiiyo ujeeddada iminkaan dareemee hashii 10 diraacood dugsi loo fadhiyeyee lagu dirirayaa tahay, dayixii dhulkaygiyo xidigtii dagaariyo deegaan hilaacdiyo dayr curatay baa tahay. Anna ruux dadoodoo debadaa wareegoo dirri yuururaane dalkii iiga sheekay. Waxay tidhi dabkii iyo weli qiiqi muu damin, digadii gamaartaa xambus lagu damsiiyo imankay u daran tahay gacalkiina iswada dooxo.
Shicibkuna dantiisiyo waanadu ma deeqdoo dhega uma daloolaan. Dakaniyo dhibaatiyo dacar iyo ladh jiifaa duul soo sameeya, iyaguna ma diidaan deebaaqda muudsada. Marka dugaydu yeedhana daalleebta loo dhigay shacabkaa ku dabar go'a, durrujaaga dhiiftiyo daaraanka beera dhibta waa ka dooga, dadkayguna iskama garan dabqulaalka hoos yaal. Waxaan idhi darmaan yahay, xaajada diboodka ah sidii loo daweyn lahaa cidimow dadaasho, duqay iyo cuqaaliyo wax aqoon ma loo dira. Waxay tidhi Digaalo, Ilaahay ma doorsheen qoonkaan isduminine, dembi baa shacbigu galay, dayn baa ku sii hadhay. Haddaad tidhi darmaan yahay, dadka uma dhexeeyaan waxaa la isku dilayaa, laakiin dardaan iyo dabaqoodhi waashiyo waxaa helay dilaaliin, maxaa tobanka daaquud dadku ugu hamranaya miyan deegba cidooda. Waxay tidhi Digaalo, duuflaalka ceebtiyo dakanada ku beeree danabada shidhaystaa dadka loogu jecel yahay, kuwa dhiigga daadshaa halka laga dabqaatiyo dakhalka u ah beelaha, midba kuu ka daran yaa dawo meesha laga rabo shicibkuna u doortaa. Diric iyo habeenkana doqonkaa horreeyo dadku wada majeerta. Waxaan idhi darmaan yahay, shimbiruhu ma duuleen haddii shicibku dooneen, sidee awrka dalabta leh ramadka u dareershee daawad ugu guuxaa. Waxay tidhi Digaalo, abris labada daaniyo dalqadu isu furan yihiin ayaa maanta diiqoo dunida u cumaamadan. Waxaan idhi darmaan yahay, dibna leefta ururtiyo dibirtiyo waxyeellada abwaanadu docdoodii maansada ma diiqaan. Waxay tidhi Digaalo, dul ahaan abwaankii danta beesha hagi jiray dabrin laguma qoysto dawac qoye ka liitiye. Waxaan idhi darmaan yahay, haddii moos ku dumayo deelqaafka lagu wado abwaanadii dayoobee, dacwaddii rasuulkiyo diintiyo qur'aankii kitaabkii la soo diray dibanay u eegaan isagana ma diideen.